Socdiyo ii qabahee igu dhegeysan qalbi.
Halo, Cumar.
Haa, macan badana, ii waran.
Qalbi waa fiicanaa, see tahe?
Waa fiicana. Maxaa maanta saaid oo qaylinaysaa? Neeftuurka maxaa waay?
Waa naxsane. Mis taleefkaa la soo cararayno. Jikada la soo galay. Ma soo socotid?
Waa imaan lahaa koo dheh.
Haye.
Laakiin xaalado yar ay haystano.
Maxaa dhacay?
Kii walaalkii ahaa waxaa arkay oo hooy uu dirdilahay.
Waxas dhib laha, waa ka wada hadlaynaaye. Hadda aabuu maqan yahay, ma fahantee? Shaqaduu jiraa. Hooyo waxay dhahday waa u sheegay, hooyihii eeda waa u sheegay. Waxaa dhahey wiila iyo hooyo ayadaa dhahday markii bar wiilka sheekaysataan.
Sax.
Ani hooyaday saaxiibaa lahaa, ma ogtahay? Hooyadaas camal lama helo. Marka waxaa suubinaa dii imow imow, waxba ha isdhibin. Hooyo waa u sheegay, hadda waa macmacaan waxaasaa diyaarinaa. Eedana waa u sheegay, keena i tiri. Aabbalee ka baqaa, aabbana magu joogo, jaanis waa xilligu aabba maqan yahay waa.
Hadhow haddii liigu kor imaado ka waran marka aabbo u imaado?
Ilmaha aabahee waxaa ku dhahay hobartayaa ka adag. Waxay tiri wax walba hooyo anaa kuu joogo.
Hadda isguursanayna.
Hooyaa garabka haysta. Maxaa kale hadda barasho waaye, ha degdegin.
Waa imaanaa hadda markaa imaanaan arooska hore ka dhacaa rabaani. Waa cadlooda.
Waryaa.
Ay.
Seeta.
Fiican.
Xaalad ka waran? Ma fiicanta? Warkaaga lama hayo baryahan. Habeen hore igu kaa dambeysay.
Waa ka cabsanaya geeda.
Maxaa tiri waryaa? Maxaa dhahday?
Waa kaa cabsanaya ku dhahay.
Maxaa ilaa habeen hore waa kaa cabsanaya igu haysaa?
Sayda u kulushay eedo. Hooyo waa aragtay miskiin waaye, aabbo waa aragtay miskiin waaye, anaga mana lagu qayliyey, wax mana la laho. Waqtiyaa rabnaa baxnaa, waqtiyaa rabnaa imaanaa. Cidna la hadasho ma laha. Adi indha adeeg. Waryaha.
Waryaa, waxaan diidan habsa cid waqtigaan rabnaa baxnaa, waqtigaan rabnaa soo galaa, waxaas intee laga helaa? Ilmo dad dhala waqtiga baxaya, waqtiga la rabana soo gala, intee lagu arkay?
Anaga dad mana dhalin baan ku dhahay hadda.
Ya.
Dad
dad ilmo dhalan duura linka soo qaaday. See ku tiri hooyadan aabahayn dan nagama laha, waqtigaan imaanaa nala arkaa, waqtigaan soo galaa nala arkaa.
Mana lagu qayliyey macnaha adi anaga waa nagu qaylinaysaa.
Ilmaha dhala lagu Cabdiraxmaan kaligiis lagu soo qaylin jiray ma ogido?
Yaa ku qayli jiray? Ayeeya.
Hooyadiis iyo aabihiis aa ku qaylin jireen. Ilmo dad dhalu ahaa, haa.
Ayeeya. Ayeeya miskiin waa dad ku qaylisay adi camal maane.
Cabdiraxmaan waa maskiin, hooyadiis waa maskiin, aniga wacd ani miyaa marka intaan ka imaada soo ayaga lama dhalin.
Ani waxaas ma ku dhihin eedo.
Hadda waa kaa cabsanaa adiga si indha
Maya, siyaa kaa baqaa horta ani bataat ma soo ani shakhsi ahaanteeda maaragtay siyaa kaaga baqaa.
Hadda warka faraha badan jooji. Waa kaa cabsana iyo waa kaa oyna iyo waa indha adagta intaa xagga iska dhigtid. Sacdiye ninkii ay sheegaysaa maanta imaanayo. Waa ogtahay sooma? Ninkii soo socdaa adeegii ku maqan tahay iyada wixii. Ma fahantay? Waa la socotaa sooma sheekadaas? Haye.
Way ii sheegtay ninka inuu soo socdo, waa maqlay. Iyada xataa ma ii sheegin, ana hooya ii sheegtay. Laakiin ana hadda aabba isoo wacoyo waa baxa. Wuxuu dhahay arrimo waxbaa ii xalinaysaa, kaal ii imaw.
Aabbaa baa ku yeedhay?
Haa.
Ma ogtaa?
Haddaan humise ku dhaha aabba ii wacayo. Marka aabbaa u tagaa ninkaas hadduu imaado waa kaas hortii hadduu baxana.
Hortaa ma u bixi karaba. Suu baxa hortaa aabbaha ma joogo, adi ma joogto, yaa loo imaanaa?
Waa soo dhaqsanaa ani alaab le meel u geynaa, waa soo laabanaa, horaa kasoo laabanaa. Intaan maqanahay inuu imaado uu baxa ka cabsanaya haddana ani.
Ninkaasi ilaa adi ku arka ama Cabdiraxmaan qof kamid idin arko ma baxaayo. Sababta anigu noo imaan, aniga muxuu noo sheegaa?
Hay nas iisii celiya ani aabbaa meel igu sugaya, aabbaa u tagaa.
Aabbaha u tag, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imow.
Oo eed xalwadan sii cun.
Waa mahadsantahay, kac halkaa iga dhig, afka iga gelin xalwada anaa cunaaye. Gacmaan qabaaye, orod. Soco idayne. Qandho foolxumo ku tira badan soco. Eeyo. Gabadhan ninkan haddaan ka heli waayo ilbaabka horta ka baxa. Wiil walaalkay dhalaana la raba ani. Ma fahant? Haddaan ka heli waayo wuu goynaa. Ninkan waa faqiir si la sheegay, lacagta Cabdiraxmaan u socdaaba haddaan arkay. Lacagta Cabdiraxmaan u joodaa. Laakiin eedda filfila ah meeshaan fadhida. Waa noo taallaa ninka la sheegaayo.
Dumash.
Haa dumash.
Ii waran.
Fiican, ii waran.
Khayr waaye.
Haye. Hadda ma soo rawaxday?
Ah.
Haye.
Quraac siino.
Gaajo maa ku haysa?
Xalay hadda baahiyaa ku soxdaniyo.
Wallaahi.
Wallaahi.
Sorry dumaashiyo, aada u xumahay.
Dumash, mid kale iga raali ho kow dheh.
Ee dumaash, maxaa jiro?
Maalmihii ani aada xanuunsaneed oo walacaa ahayd.
Ani inaa walacta ma umalaynaynin.
Haye.
Walacna ma ka saamicniyis, ma fahanta?
Sax.
Marka iyaraa la hooya dumaashi.
Dumash, ani maxaa i yeesha? Waxuu imaada yiri wallac unbaa iskaa nacsiiyey iyo uurkaan iyo waxaan mooye, naceeb aan kuu qabo ani ma jiro, ma fahamti? Kumana nacbani, waxna kuuma qaba ani. Dumaashiga xushmadan kala mudan, ilmaha calooshkooda adeerkoodaas, ma fahamti? Waxba kuuma qaba ani, mana kuu qabi dooni. Anna hadda si cuslaanayo, uurkayga hadda 9 bilood ku socdaaye, bal naag soo guursana caawiso, naag noo keenba dumaashi. Shushuxaa maqlay inaa naag keensa rabtid mar dhawe.
Laakiin dumaashi waa iga hoos gelisay 9 bilood ahaa shalay walac eedbe anuma iga waaleysaa fiiri. Laakiin dumaashi sheeka ku haayano.
9 bilood miya? Ani 9 bilood u socdaa ku dhahay, waa ahay kula dumaash, maxaa qaldan dhagool ma?
Waaba yaabay, waxaa umaleynaya inaa dhahda 9 bilood ah.
Maya, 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 waa ku socdaa.
Dhegeyso.
Haye.
Ana waxaa rabaa, mataqaanaa?
Haye.
Dumaashan waa guursan rabaa, ma fahante?
Haye.
Gabaraa isbaranay oo isku kuleej aan nahay. Oo muddo isla soconay.
Haye.
Mar dhow reerkooda is soo baran rabnaa.
Haye.
Kabacdi haddii aan isfahanane, arooskeena dhici rabo, hooyo way og tahay.
Sax.
Qasaay waa u sheegay, adina hadda kuu sheegayaa.
Sax.
Marka iyo hambalyaheeno.
Hambali dumaashi, mana caawin doontaa yaa og midaas mid.
Maxay noo caawin weysa? Ku caawinay, adeeg ku caawinay, gabar fiican oo waxaa waa xoog furan kaaliska arag ah.
Hawaana qabsada noqon doontaa, caawin doontaa yaa og.
May, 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 naag fiican waa wallahi.
Mise dhow u dirto markay imato waxaa dhihi doontaa naagtan oo walaalkii qabo oo xumeyn jirta, ma ii doontaa u dir doontaa.
Marka adiga ku baro, adaa arki doontid.
Way fiican tahay.
Yaa. Ma fahant?
Waa soo dhaweynaa dumaashadeena, canjeeradan sii qaada, cun.
Hay dumaash, insha Allah.
Haye.
Ascafin ya.
Ma waxba kuu qabo dumaash, caadi ahaan.
Kaale. Ani waa socdaa kudhe.
Intee u socotaa?
Waaba arrin emergency ii soo baxay. Hadda soo laabanaa, ani waa u geynaa, waa kasoo tagaa. Ninkaas hadduu imaado, hadduu aabba arkin, waxaa qasab ina ani arko. Hooyo ma aqaano, eeda ma aqaano, adaa ku aqoonin. Ninkaas anigaas inaas aragnaa jirto, ha isugo.
Ee mala dagaalay marka?
Ha isugo, aniga waa la dagaalama ku dhahay.
Ee hadduu maxa inta soo daahdid ilaa caawa ku sugaa qofka islaameed.
Maxaa ku dhahaa ani? 5 daqiiqa waxaa dhamay emergency waa geynaa, waa soo laabanaa bis aniga.
Ha, nasiibka haddaa kasoo gaartid, haddaa kasoo gaari weydana qofka kuuma adi kuuma cabiidsano, wuu baxaa, mar barasho kala ka badan.
Wuu isugaa.
Wuu ku sugaa.
Qasab waa weliba inuu isugaa.
Qasab waay.
Ha isugo.
Fiiri, walaalkayaa tahe, ani waa ku xushmeynaa, xushmad ha ka tegin.
Ninkaas ha isugaa, hadduusan aabba arkin, anna aan arkin, ha isugo, xushmad darro miyaa?
Mar kalaa ku bari karaa ka badan.
Miyaa?
Mar kalaa ku bari karaa ka badan. Adiga asaga hooyo hadday barato, adii barasho kaaga ma baahna. Muhiimadda hooyadee waay. Hooyada hadday barato, aabbana insha Allah wuu baranaa. Mideeda kale, qasab waxa la dhaho ma jirto, aa isxushmeenno. Soo dhaqso, haddaa kasoo gaarto ka, haddaa kasoo gaari weydana nasiibkaa.
Ninkaas ani ha isugo calaa xaal. Inta aniga cararaysa waxaan u malaynaa god inaa ku dhici doonta adiga.
Intaan aga cararaysa kogina ayaga dhan waxay u maleeyaan ani sharaftayda mustaqbalka ina ay asaga eedi inay gacanta ku haayaan. Haddaa kasoo garto, haddaa kasoo gaarina, wuu tagaa. Cumar kuma xayrnaadi.
Walaalkay qaali, walaalkay qaali, warsi nuunaha xaafadda yawra.
Niman oo ka qanaan.
Waa wardinaya.
Maxaa iga sisiranay maanta?
Horta
Markaasaa igu soo dhawaatay, xalna xaggaas igu dhegnayd, haddana saas ayuu sisiran soo
Iga horta sheega ku hayaay. Fiiri, horta saama walaalkay ku taadi waa iska fuurinay adigo maxaa saas kugu qalajisaa horta?
Waa heshiinayna, isma dagaalale, maxaa dhacay?
Arbaaxa ku dhafto maalin hore raal noqo kow dheh.
Ay u gaadan iyo ay u gaadan.
Sheekaa ku hayaano. Saaxiibkii waa la sugayaa kow dheh. Waxaa laiga sugayaa, waa lii marti qaaday, gabaraa doonan rabaa.
Aad iyo aad.
Weli doonasho kelimaya, hadda maanta isbarasho le u socdaa. Waxaa waqtina waa igu dhamaaday, haddaa intaan ka badan asii joogo waa baaqana, dadkana waa la gooyey. Marka waxaa rabaa inoo saxaabano, fahmi kartaano.
Meeqaa kugu filan?
Yah.
Meeqaa kugu filan?
Adigu tara ay fahmi mogtni adi.
Waa isku leenahay waxaas, meeqaa kugu filan?
Adi meeqa isine?
M-Pesada sheeg.
Lamarkii waa taqaanaa, kii hele keyle igu dir.
Waa zone 4 ku dumsaa.
Ah.
3000.
Ku darno, xoogaa ku darno.
3000 aa kuu dira.
5000 iga dhig adi, 2000 ku dar.
Haye.
Thank you, thank you.
Marna dharbaax thank you dhahday madax dheereeda.
Fiiri, dumaashi saag waas aragnay. Dumaashi saag waa iska sasabay. Waxaa la saaxiibay, raali ahow, dumaashideeyaa tahay. Waxaa dhi marka maanta ka dambeysan waxaa dhi ani adi isku dhaceyno, an walac walac ma aqaani ani. An baahila ay qabato waa iska calacalaa dheh bas. Waa raali gareeyey.
Markaad dan leedahana waa raalgaraynaya dumaashi. Marka kalena macalaa ayada iyo odaygeeda waa isku maree.
May wallaahi, raali ahaada. Waxaa dhahay xataa maanta gabar kuna sasaa ku keena, xataa waa ka farxiyey.
Saasaa dhahday?
Haa.
Ma lahubo.
Miraacid horta meesha ma iraacid?
Aniga?
Haa.
Yani waa iska mashquul badanay.
Okay, maanta waa kaa qarinaya, laakiin marka kaleeto waa iraacay, ogow.
Diyaar.
Dad islaameed dhan oo buuxo keligay ma dhex tegayay.
Shaqadii ay taalano.
Hayabo, thank you.
Adduunyadan horseedu waa maalmo koobanaa la dhaha. Dameerna waxa ugu fool xun midda danta leh, saasay girgirada kaaga soo gelaya. Hadda dharbaaxshada hore igu dhuftaa qaaba oga aarsada raadinayay, haddana walaalkii iga weyn waayo, wax la-aan iyo dantaa iska haysato, meela oga aarsada ma joogay. Laakiin nakasti qaladu iga sameynaahe, cunaha qabanaa cunaha.
Abo, waa ku faraxsanahay inaan maanta wada cabeynayno oo shaaha meeshaan ku wada cabeynayno, laakiin hal arrin ayaan kugu wacay. Abow, waad weynaatay, da' kuuma yaro, waxbarashadii waa soo dhammaysay. Dee 20 jirna waad dareemi kartaa, mar hadduu waxbarashada soo dhameeyey mustaqbal iyo shaqaa sugayso. Anigana dee waqtigii iyo waayihii aan waxbarasho kaa soo bixin karo waqti badan waa kusoo siiyey. Xilliga waxaa la rabaa xilliga ay garab qaban lahayd waay. Abow, waqtigan inaad garab istaagtid waa waqtigii ugu habbooneed inaad garab istaagtid. Marka abow, labadan berina jakab baan kugu fiirinayay, waan ku daba socday, shaqada si fiican baad u qabatay. Wixii hadda kadib waxaan rabaa shaqada inaad sii qabatid oo sii shaqaysatay, shaqadana aan kugu wareejiyo, mas-uuliyaddeeda aad qaadid. Abow, gabarta kula dhalatana dee goor joog bay u joogtaa, adigana mas-uuliyad baa ku saaran. Intaan ka badan ma ahan waqtigii aan ciyaalnimo iyo wiilka intuu maray iyo meelahan istaagay iyo banooni daba wareegtay, waqtigeeda lama joogo. Waqtiga aan shaqaysan lahayd, meesha ani aan iska soo saara, aan iska soo saartid, aan naag kuu dhiso ayaa maraysaa. Shaqada la wareeg, xilkan igala wareeg, aad maha.
Diyaar waa aab, shaqada inaan kaala wareego. Mideeda labaad, gabadha Sacdiyeed arrimaheeda ma la socota adi? Anaa arrimaheeda taagtaaku la socday, eedaa la socotay, hooyo wax walbaa la wadaagi jiray. Ugu dambeyn maanta nin baa ii imaanaya dhahday, ninkii isoo doono lahaa waayo. Guriga aadna ma joogtid, adna ma joogay, hooyo eedaa joogaan, ma hooyo eedo la kulmaa?
Abow, waa sax, arrin weyn baad ka dhawaajisay. Gabarta wataan hadda hadalka kugu diray ku dhahay gabarta way qaangaartay, goor bay u joogtaa, waa sababtaa kugu dhahay. Waa sax, aniga guriga ma joogi oo masruufka guriga isaaran waad ogta. Waxaa la yidhi guriga waa aabbo, hooyona guriga joogto waqti walbo, mas-uuliyaddeeda waa ani. Mar haddii aniga inta aan noolahay waa xil weyn adiga iyo gabarta iyo hooyo iyo gurigaas mas-uuliyaddeeda ay saaran. Waa sababtaan guriga waqti badanba aan u joogi karin. Waa sababta adaan kuu leeyahay marka garab istaag. Haddaad i garab istaagtid, boosas badan oo hadda guriga ka maqan ayaan buuxin doonaa. Abo, waa sabab aan boosas badan hadda aan u buuxin karin. Waa sax, arrin badanaa ka dhawaajisay. Gabarta waa gabar wax baranaysay, waxyaalo badan waa la iiga sheegay oo eedaa iiga sheegtaba.
Eeda qofta keliya oo taagtaakada ula socota waaba.
Sax, waxyaalo badan bay iiga sheegtay, waa canaantay. Anigana gurigan ma sii joogi kari. Ee aabbow, haddiiba hadda ee nin ay tiri nin baan keensani, halka talaan ku siinaya waxay tahay, aabbow, gabar waxaa la yidhi god ha kaaga jirto mise guur ha kaaga xirnaato. Haddiiba ay nin noo keensato, uu ninka nin wanaagsan yahay, uma diideyno. Oo waayo waxyaalahan hadda ay eedi ii sheegtay, banaankay taagnadii, banaanka lala taagnaa iyo nin baa meelahan sawir ka sawiray, meelahan sawiraa la galays ayaanba ka raysanaynaa. Wax la diidi maa sanadkanba haddii gabar lagaa soo doonto, wax la diidi maan. Xitaa hadduusan wiilka waxba haysan, annagaa diyaara inaan u dhisno. Bal laakiin halka talaa kusin waxaa waaye, adaa gurigii dib ugu laaban doonee, wiilku inuu wanaagsan yahay iga soo hubi. Hadduu wanaagsan yahay, adoo gacan qaadkaadana waa og, walaashaana ha canaanin. Gabartaa waxaa ka baqaa haddaa adigana canaanatay, anigana aan canaanto, inay xarigaba faraha ka baxdo. Eedana way canaanataa. Saddex qof haddii canaantaan, gabartan waa gabar da'yar, waxaa ka baqa guriga inay ka cararto, waa isdhahdo dadkanba dadku jecel ma laha. Abo, haddaa aniga dhankan ka canaantay, eedadana ay dhankaas ka canaanto, waxaa lagaa rabaa adiga inaa la saaxiibtid. Adiga way kula dhalatay, la saaxiib. Annaka waalid baadna, waxay qaladaadka ma jeclin. Adi la saaxiib, xog wareyso. Haddaa hadda maqashay nin bay guriga keenaysaa, ninkan wuxuu yahay soo ogow marka hore, adoona gacan u qaadin, adoona waxyaalo kala dhin, soo ogow. Ma nin fiican ba, ma nin daroogeysta, ma nin ciyaalkan suuqa ku jiraa, ii soo ogow.
Hay aaba, waa kaasoo xaqiijina, anaa kaasoo hubinayo.
Hadduu nin wanaagsan noqdo waa sidii la rabay. Hadduu noqon waayana hadda garabkiisa Allaha galo. Anaa guriga ku laabanayo, waana kaasoo xaqiijinaa. Haddana waa sii baxaan, xaafadda sii aadaa.
Ayaab.